Halkaa maxaad ku aragtaa? Waa wejidii. Waa weji, soo maaha? Haddaba wejigaaga maanta wax ka baro. Si guud dadka bani aadamka ahi waxay u qaybsamaan saddex nooc, ama wejiyada dadku waxay u qaybsamaan saddex nooc. Nooc kasta oo dadka ka mid ah waxaa saameyn toosa ku leh nooca wejigoodu yahay. Haddaba si guud noocyada wejiyada dadka waxaa loo qaybiyaa saddexda nooc oo kala ah: long angular face, wejiga hore ee toosan; short square face, weji gaaban oo afargees ah; turn face iyo weji janjeedha. Haddaba aynu eegno mid walba iyo shakhsiyadda uu taagan yahay ama uu ka tarjumayo. 1. Wejiga hore ee toosan. Qofka leh wejigan hore ee toosan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qof aad u adag, xukun jecel oo isla markaana waxa uu ku dhoga aanan laga furfuri karin. Waxaa la sheegaa in dadka wejigoodu uu noocan yahay ay faham adag yihiin. Waa dadka aan hore waxba u fahmin. Mararka qaarna waxaaba loo maleeyaa in ay yihiin dad caqligoodu uu liito. 2. Weji gaaban oo afargees ah. Qofka leh wejiga noocan ah waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay qof dabeecad ahaan wanaagsan oo inta badan qaata fikrada loo soo jeediyo. Waa qof oggolaanshiyo badan oo aanan waxba diidin. Dadka wejiga wareegsani inta badan waa dad hal abuur badan oo mar walba waxay u fikiraan si xad dhaaf ah. Dadka noocan ahi waa dadka farshaxanka sameeya ee wax mala awaala. Waxaana la sheegaa inay yihiin dad aad u caqli badan. 3. Wejiga janjeedha. Dadka leh wejiga noocan ah waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad aad u caqli badan oo isla markaaba wax fahma. Dadka noocan ahi waa dadka inta badan dadka hadalka ka booba, sababtoo ah waxay qiyaasi karaan waxa uu qofkaasi soo wato. Haddii ay dadka noocan ahi la kulmaan dadka wejiga toosan, inta badan isma fahmaan oo waa ay ku kala tagaan la kulankooda koowaadba. Sababtuna waa inay aad u kala duwan yihiin dabeecad ahaan. Laakiin dadkan wejiga janjeedha hal abuurkoodu ma badna. Haddaba daawade, saddexdan nooc adigu kee ayaa tahay? Bal hoosta uga yeedh saddex qof oo saddexdan weji kala leh oo aad taqaano, kuna dheh waa sababta aad isku fahmi leedihiin. Halkani waa page-ka Miiraale. Mahadsanid.